Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan idiin wadaa muuqaal aad iyo aad u musiibo badan. Runtii waa muuqaal marka aad daawataan dhammaantiin aad ka wada nixi doontaan. Waxa uu ku saabsan yahay maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Runtii innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaba fadlan, Ilaah baan idinku dhaarshay, haddii uu ku soo gaadho muuqaalkan ama aad daawato, meel kastaba aad joogtid, waxaa waajib kugu ah inaad sii sheergarayso oo aad fogayso oo aad gaadhsiiso Soomaali fara badan ama dadka islaamka ah meel kasta oo ay joogaan. Haddaba intaynan u gudagelin muuqaalkaas naxdinta badan, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay channelkeenan, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta annaga waxaa inoo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada. Haddaba waxaan idiin wadaa laba muuqaal oo runtii marka aad daawataan aad ka nixi doontaan. Muuqaalka koowaad waxa uu ku saabsan yahay nimankii maamulka argixisada maleeshiyaadka ahaa ama nimankii reer waqooyiga ahaa, waxay marayaan inay diintii islaamka ay ka baxaan. Qof ayaa xumaanta qarsada, ugu dambeyn iyaga oo safaf ugu jira oo diinta islaamka ka baxaya ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Muuqaalka labaadna waxa uu ku saabsan yahay BK oo aad wada garanaysaan, fanaan hore ahaa laakiinse ka toobad keenay Ilaahay dartiina heesihii iyo qurunkii uga dhex baxay, ayaa isaguna af labadii furtay. Runtii waxay u muuqataa inuu ku laaban doono waddadii hore ee xumeed ee uu ka yimi. Haddaba marka koowaad bal aan ku horeeyo muuqaalka koowaad ee aadka aadka u naxdinta badan. Bal marka koowaad muuqaalka idinka iyo aniguba aynu wada daawan.
Groupkan waxaa iskale, waxaad ku tiraahdaa walaalaha Somaliland jooga Kristanka, walaalahay group Somali Berey.
የእኛ የራሳችን የተባበርንን ለዚህ ለማምጣት የሚፈልጉ ሁሉ እዚህ ላይ አለ አድራሻቸው።
Group ናቸው።
Yes.
ግሩፕ ናቸው። አዎ።
እንደዚህ በሎ አንድ ጊዜ ተያይዛችሁ ኑ ጸልይላችኋለሁ።
Kulligiina soo raaco imaada, waan idin ducaynayaa buu idinku yidhi.
Okay, qolkayga Hargeysa waxaad tiraahdaa sawiradaa oo dhan baa igu dhegsan.
ሁሉ ቤቴም ውስጥ ያንተ ስዕል ፎቶግራፍ ነው ያደረግኩዋል ሀርጌሳ ውስጥ።
ነው የምወድህ።
Aad baan kuu jeclahay buu ku yidhi.
Thank you.
Hay.
I love you.
Hay.
Thank you። እኔ ደግሞ ሶማሌላንድ እመጣለሁ።
Thank you. Anigana waan tegi doonaa buu ku yidhi Somaliland mar.
Thank you very much, welcome. Ciise.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii waad u jeedaan tan ama arrintan wax loo dulqaadan karo ma aha. Runtii hawshu markii hore waxay maraysay meel dhow iyo Oromo iyo laftiinaga ayaa laysku ogaa, hase ahaatee hadeerto xaaladdu faraha way ka baxday. Runtii waxay maraysaa in diintii islaamka ahaa laga baxo laguna biiro diinta kiristanka ah ee aynu wada garanano. Runtii waad u jeedaan, waxaaban u malaynayaa inay wiil iyo aabbihii ay yihiin miya mise odaygu wuu u kala tarjumayaa. Waxaan u malaynayaa odaygu kiniisadda inuuba ka shaqeeyaba maadaama uu u kala tarjumayo. Hase ahaatee waxaan ka madhnayn ka yar dadkiisii oo dhan kiniisadda iyo Soomaali kaleba oo ka soo jeeda gobolada waqooyiba kiniisadda ayaa lagu wada jiraa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii xaaladdu way la fogaatay. Talow naceebka intaa la eg iyo jaceylka intaa la eg ay u qabaan Itoobiyaanka iyo kiristaankan talow maxay tahay? Hawsha haddaad ku ogeydeen Oromo iyo halkan dhow iyo Erer Samaale ayaanu nahay, maanta toos ayaa loogu biiray maadaama ay baddoodii ay ka iibiyeen, wax walbana ay siiyeen, ugu dambeenna xataa diintoodii ayay ku biireen. Fadlan muuqaalkan sii sheergaree, meel fog iyo asxaab fara badanna gaadhsiiya. Runtii arrintani waa arrin musiibo ah. Waxaanu jawaab degdega laga sugayaa culimada Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed in go'aan laga qaato, lama sii eegan karo. Haddii aad maqli jirtay Hargeysa kiniisad ayaa ku taala, runtii aamin, wax walbo aad maqasho ka aamin. Sababaad ujeedaaba inay safaf iyo kiniisad iyo baadarigaas ayaaba la baryayaa. Noo ducee, Ciise wuu imaanayaa, Ciise wuuna badbaadinayaa, Ciisaanu raacnay, Ciisaanu halkan la boodnay. Runtii arrintani waa arrin musiibo qarana. Dhammaan waa in fadhiga laga kaco, go'aan deg degana ay culimada iyo bulshada Soomaaliyeedba ay ka qaataan. Aynu ka gudubna haddaba, u soo laabanno ninkii BK ahaa ee aad ku ogeydeen inuu markii hore fanaan ahaa, kadibna uu toobad keenay, ayaa aflabadii ayuu furtay. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawanno, kadibna aynu u sii gudagalno warbixinta kale.
Bulshadana la noolahay reer Somaliland, qof alaaliyo qofkii iga hor yimaadaba wuxuu odhanayaa BK fankii ku soo noqo, fankii ku soo noqo. Culimmada Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan ama Somalilandba, maxaa loo waayo qof ku dhiirigeliya dadka khayrka? Oo qofku markuu meel kilaab ka soo baxo ama fanaan ka soo baxo, la baritaaro oo la guuleeyo oo dhaqaalaha laga dhiso oo hamigiisa loo rumeeyo, maxaa loo waayo? Iminka qof 70% bulshadu qofkii iga hor yimaada wuxuu ku leeyahay waar BK soo noqo, fankii baa noo xiisnay, heesii bay qaadayaan. Marka waxaan culimada Soomaaliyeed meel kastay joogaan ama Somalilandba ka codsanaya inay khayrka igu dhiirigeliyaan, oo khayrku waa wax fiican, oo ila iga warhayaan. Kaasi waa qodob.
Runtii BK wuu hadlay. Waxa uu sheegay in markii uu ka soo baxay fankii iyo qurunkii iyo fadaradii uu ku jiray, uu u soo laabtay dhinaca diinta, uu u soo leexday, inuusan la kulmin ama culimada uusan kala kulmin soo dhoweyn uu doonayay ama uu markii horeba rajaynayay in si wacan loo soo dhoweyn doono, hadda jeebkana loo buuxin doono. Waa sida uu inoo sheegay. Wuxuu yidhi wax soo dhoweyna oo aan kala kulmay haba yaraatee ma jirto, laymaba hadal hayabaa, culimmadu imaba hadal hayaanba. BK baa fankii ka baxay, BK baa macnaha maagta khayrkii ku soo biiray, ha la soo dhoweeyo, fadhiga ha looga kaco, ninka ha loo kala kiciyo, maba jirtaba. Wuxuu yidhi adaaba sheegaya. Hase ahaatee culimada Soomaaliyeedna wuxuu yidhi kor baan ka eegayay markii dee kuwii Somaliland ayga seexdeen, hadda kuwii Soomaaliyeedee kalena kor ayaan ka eegaya. Hadda haaye kuwa Soomaaliyeedee kale adiga ayaa reer isku koobaye, dee culimada reerka aad isku koobtay ha kuu kala kiciyaan. Ugu dambeyn, calaa iyo kulli xaal, isku soo wada duuduub, indhaha aan u jeeda BK waa indho ku laaban doona fanki. Wuxuu ku leeyahay meel kastoo aan maraba waxay leeyihiin bulshadu iyo shacabku, BK o fankiiba kuu baahan, BK o meeshii maaragtay kala kacsaneeda joogtay ku soo laabo, halkanaa kuu fiican, soo laabo. Macnaha BK waxaa ka muuqata dhaqaale xumo baahsan inay la soo daristay, jeeb xumo weliba, halka hadalkiisa ay ka muuqato weliba u sarbeeba uu yidhi si gooniya ha layga warhayo. Hase ahaatee waxa uu ku sii dheeraaday uu ku celceliyey intaa waxaa laleeyahay fankii iyo halkii kala kacsanayd ayaa kuu baahan ee ku soo laaba. BKow, Ilaahay dartii ayaad uga soo baxday markii hore heesaha iyo fanka iyo qurunkaba. Irsaaqada iyo jeebuuxa iyo kala kacana Ilaahay baa haya. Haddaad Ilaahay ku xidhnaato oo aad Ilaahay isku xidho, istikfaartana aad badiso, salliga nebigana aad badiso, waxaan kuu hubaa ama aan kuu ballanqaadayaa meel aadan waxba ka filanayn inuu Ilaahay wax kaa siiyo. Culimada ayaad wax ka sugaysaa, laakiinse Ilaahay meelo kaloo aadan ka filanayn ayuu kaa siinayaa. Marnaba niyadaada ka saar shacab ayaa saa ile halkan ku soo laabo, fanka iska tirtir, formaad garee, mimari cusub waa inaad maskaxdaada aad gelisaa. Marnaba ha ka sugin in lagu soo dhoweeyo, in wax lagu siiyo. Yaa wax bixiya? Ilaahay baa bixiya. Yaa sumcadda iyo sharaftii cisiga iyo karaamada yaa keena? Ilaahay. Isaga only ku xidhno.
Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, fadlan muuqaalkan sheer garee, meel fogna gaadhsii. Tan intaynu ka kulmi doono, waa walaalkiin Dalxa oo idinkaga tegaya fi amaanillah.